Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo la garnaqsaday Soomaaliya, ganacsatada qaadka ee Somaliland oo go'aan ku gaadhay in ay si buuxda u joojiyaan qaadkii ay Itoobiya ka soo iibsan jireen, kaas beddelkiisana waxa ay shaaciyeen dalalka ay doonayaan in ay ka soo iibsadaan qaadka. Ruushka oo qabsaday magaalo muhiim ah iyo qaraxyo laga maqlayo caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay Somaliland ka garbaxdo aanay keliya af macaan kula hadal. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey xuska munaasabadda maalinta xorriyadda Somaliland ee 26-ka Juun oo ka qabsoontay qasriga madaxtooyada ayaa sheegay in loo baahan yahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay garnaqsadaan.
Caawa taa ka hadli maayo, waayo nin baa beri wuxuu yidhi inan buu canaanayo, bal waxaan eegi doonaa markuu nacasiyo fariid dhan uu dhaco dowladdaa cusub ay dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadalladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha ah iyo hadalkaa wanaagsan mar walba yidhahdaan iyo walaalahayaga Soomaalina waanu wanaajinaynaa, war hana wanaajinina, aynu kala garbaxaan leeyahay intaa caawa dhaaf maayo.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hakad galay in muddo ah, iyadoo xukuumadda Somaliland ay dowladda Soomaaliya ku eedaysay in aanay daacad ka ahayn midho dhalinta wadahadalka. Ganacsatada qaadka ee Somaliland ayaa go'aan ku gaadhay inay si buuxda u joojiyaan qaadkii ay Itoobiya ka soo iibsan jireen kadib markii ay Oromadu qaaliyeysay. Afhayeen u hadlay ganacsatada waaweyn ee qaadka Itoobiya ka keena ayaa sheegay laga bilaabo 6da bisha Julaay ay gebi ahaanba ka wareegayaan qaadka Itoobiya una wareegi doonaan Yemen iyo Kenya.
Qaadka Somaliland kumaniyadii keeni jiray, kuwii ugu waaweynaa iyo kuwii yaraaba, go'aan shacbi Itoobiya jaadkaanu ka iibsan jiray kililka afraad ee Oromadu waxay yidhaahdeen kiiloogii jaadka ahaa $10 ku keena, waxaana LC-gu ahaa $2, markaa 8 baa la kordhiyey. Annaguna waanu diidnay. Laga bilaabo maantoo 26 bisha soo socotaa 6deeda waanu joojinay qaadkaa. Waxaananu ka dalbanaynaa Kenya iyo Yaman. Yamani waxbay naga iibsataa, xoolahay naga iibsataa, qofka wax kaa iibsada inaad wax ka iibsataa waa waajib. Kenyana waxaanu u raraynaa kalluunka yaga. Waanu u sheegnay Itoobiya, waxaanu ku nidhi bacadlaha iyagii 3dii bilyan yaaleen waa kuwii gutoo, doolar ma hayno, doolar doorow naga tag. Gobolka Oromadaana lugooyey jibriga iyo kastamka iyo ganacsiga Itoobiya. Sidaa awgeed ayaanu annagoo u danaynana dadka yaga sixir bararka iyo abaartu ay ku dhacday aanu diidnay in ay lacagta Somalilandna ku kacdonu doolarka Itoobiya geyna doolar doonka. Sidaasi ayaanu ku wada hadalnay dowladda Somaliland oo wasaaradda maaliyadda iyo kastamisku uu ka mid yahay. Qof loo cashuuri kara bisha 6deeda qaadka amba dalka keeni kara Itoobiya ma jiro. Dowladdu waxay noo soo dhoweysay inaanu Yaman ka keenno. Diyaaraddu Yaman ka soo qaadaa 30 mirir bay Berbera u soo soconaysaa. Gobollada dhexe iyo kuwa bari iyo kuwa galbeed baanu u qaybinaynaa. Beri moori maroonguna Hargeysiya wuxuu ka soo degayaa magaalada laydhaa Laasacaanood. Sidaa awgeed waxaanu faraynaa dadka Somaliland iyo kililka shanaad ee Soomaalida inay dhulka ku foorarsadaan oo lacagta 500 ee milyan ee Oroma naga qaadaysa ay beertaan qudradda iyo qaadkaba. Waa isku mid kililka shanaad iyo Somaliland, waa dad isku mid oo isku hayba weeyi, oon waxba kala lahayn oo wax wadalo. Tijaarta halkan joogtaiyo kuwa jaadka wadaa labada dhanba way yihiin, bacmusharigeeduna labada dhan way yihiin. Wajaalay ku eedeeyeen in lacagta doolarkii ay ka soo baxdo oo ay Somaliland soo gasho. Ma baabuur baa la saaray? Bangigooday ku jirtee. Niman Oromo ah oo qaadka diraa yidhi annagaa qaadka iyo qudraddaba geynayno, lacagtaada keenayna. Diiday baanu idhi. Kuwiina Wajaalaanu u taaganahay. Wasaaradda maaliyadda iyo taa amuuraha gudaha iyo tu walbana waanu isku ognahay. Bisha 6deeda waanu joojinay jaadkii waddanka gobolka la yidhaahdo Oromada ee afraad ee Itoobiya waanu joojinay oo heshiiskiibay ka baxeen. $2 buu ahaa kiiloogu, shan waxay ka dhigeen $10. Ma hayno doolar doon baa la yidhaah kililka afraad ee Oromada ee indhahala. Sidaa awgeed anigoo ah Xasan Faarax Weerar, afhayeenka jaadka oo ku magac dheer Xasan Faruur.
Oy jaadlihiina ku dhan yihiin. Go'aanku waa kaa.
Waxaa kaloo ay sheegeen in Itoobiya ay ka dalbatay inay qaadka ku iibsadaan lacagta doolarka, taas oo ay sheegeen in haddii ay dhacdo ay dhaqaala burbur ku keenayso dhaqaalaha Somaliland, islamarkaana uu doolarku qaaliyoobay, iyo in Oromadu ay go'aansatay in ay iyagu qaadka keenaan Somaliland oo ganacsatada waddaniga ah suuqa ka saaraan. Ciidamada Ukraine ayaa iska caabiyey weerarada Ruushka uu ku haya magaalada Severodonetsk. Ruushka ayaa subaxnimadii hore ee saaka gantaallo ku garaacay caasimadda Ukraine ee Kiyef, waxaana ka dhashay qaraxyo waaweyn. Duqa magaalada Kiyef, Vitali Klitschko, ayaa sheegay in gaadiidka gurmadka degdega iyo shaqaalaha gurmadka ay gaadheen goobta ay qaraxyadu ka dhaceen. Gantaal ayaa ku dhacay dhis ay dedegan yihiin, waxaana ku dhintay hal qof, waxaana ku dhaawacmay afar kale oo ay ku jirto gabadh 7 jir ah. Qaraxyo dhowr ah ayaa sidoo kale laga maqlayaa Kiyef. Sarkaal ku sugan gudaha Ukraine ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan lix qarax ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Kiyef. Sabtidii, Ukraine ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Ruushku ay la wareegeen magaalada istiraatiijiga ah ee Severodonetsk kadib duqeymo ba'an oo toddobaadyo socda oo halkaasi ka dhacay. Ruushku waxay si buuxda ula wareegeen Severodonetsk, ciidankeenana waxay ugu gurteen goobo kale, ayuu yidhi duqa magaalada Alexander Stryuk oo la hadlay telefishinka Ukraine. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xila tabinteenna wareedintaynu warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, ayuu yidhi duqa magaalada Alexander Stryuk oo la hadlay telefishinka Ukraine. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xila tabinteenna wareedintaynu warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta oo qof walba aan ku salaamayo titlekiisa ama mansabkiisa iyo maamuuskiisa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda sanad guurada 62aad ee maalintii caalan Soomaaliyeed la taago ama dal Soomaaliyeed oo xorooba oo Ilaahayna nasiibka ka dhigay inay Somaliland noqoto maalintaasi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka waayeelka ah, madax dhaqameedka ah ama culimada ah ama haweenka da'da ah ee qarannimadooda xuskeeda saacadaha badan u fadhiyey, waan uga mahadnaqaynaa. Waxba caawa ku tiigaali mayno taariikhdii. Dadku taariikhdaa hore aad baa looga hadlay, caawana waa laga hadlay oo ragga iga horreeya wax ka yidhi, in badanna waynu ka warrannay. Marka waxba dib u mulcisan mayno maalmihii adkaa ee ina soo maray. Waxaynu hadalkeenna ka bilaabi 32-kaa sano ee Somaliland jirto, maxay guula gaadhay, maxaa ka hor yimid, halkay maanta taagantii. Markaan si kooban u guud maro 32 sannadood Somaliland oo ilaa maalintii isticmaalku imanayey uu lahaa Somaliland waa meel aan dhaqaalo isbixin oo waxa qurada doonayaa oo maxamiyad ugu noqonayaa, ujeeddadu ay ahayd in aan ciidankayga deggan Cadan hilib u helo iyo inaan badda cas ay ku taalo ka dhigto istaraatiijiya aanay dowladaha kale iga soo gelin, ayuu ku caddeeyey ujeeddadiisa ninkaa Ingiriiskii markuu meesha Somaliland yidhi noo noqo maxmiyad dusha naga ilaali. Odayaashii Soomaaliyada markaa joogay oo dad waxgarada ahaa Somaliland oo dhan waxay sababtaa u yeeleen markii caalamku qasaawasalan galay ee dagaallo badan dhaceen ee Soodaan mahadigii ka kacay oo ay qolada Yurubiyaanka oo dham isugu tegayeen oo xaggaa u jeedsadeen mahadigii iyo Suudaan, isla markaana ay aad u hubeeyeen boqorradii Itoobiya ka tirsanaa ee Yohanes iyo Minilik, kuwaasina ay bilaabeen inay xoog ugu fidaan dhinacyada dadkii ka xigay oo ay ballaadhiyaan xadkooda, iyagoo hub iyo saad iyo ciidan xoogle ay ku caawiyeen qolada Yurubiyanka, iyadoo oo maraakiibta badda ku soo caarida oo xeerka baduhu dhigayaba.
Wixii badda ka soo caariday ciddii ag joogtaa inay iska leedahay. Dhowr markaboo kaga soo caariday badda qolooyinka Ingiriiskana dadku ay dhaawac ay boobeen, qaarna ay dileen kuwii la socday, oo marar badan dekadda Berbera Ingiriisku xidhay oo uu geliyey ciidan ku wareejiyey badda inaan waxba soo tallaabin dhowr jeer. Ayaa waxaa la door biday, maadaama isna uu u baahday xoolaha Somaliland, innaguna aynu u baahanay ama buurahaw ama buur ku tiirsanowo dowladaha xooggaana inaanu mid iskaashanno, ayuu heshaan sidaas u dhaceen. Intaa intii ka dambaysay wixii lasoo maray waynu haynaa. Waxaynu u baahannahay dadka inaynu midayno, qalbiga laga walaaloobo, si aynu uga baxno duruufaha adag ee inaga hor imanaya. Waxa aynu qabsannay adduunkuna ogyahay, inaguna waynu ognahay.